Waayitaanka qoyska Franklin waxa ay ka mid tahay dhacdooyinka ugu xanuunka badan uguna layaabka badnaa ee taariikhda sahminta Arctic. Arctic waa eray Ingiriis ah oo loo isticmaalo in lagu tilmaamo dhulweynaha ku yaalla cirifka waqooyi ee dunida, gaar ahaan meelaha aadka u qabow ee waqooyiga barafka leh sida Greenland. Dhacdadani waxa ay ka dhacday qaybta waqooyi ee Kanada. Si kastaba ha ahaatee, waayitaanka iyo raadinta qoyska Franklin waxa ay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka ugu murugada badan ee la xusuusto qarniyadii dambe. Safarkan waxaa hogaaminayay John Franklin oo ahaa nin Ingiriis ah oo ku hamiyay inuu helo marin-biyoodka Waqooyi Galbeed oo ah dariiq la sahminayay kaas oo isku xiri lahaa Badweynta Atlantic iyo Badweynta Pacific iyadoo loo sii marayo gobolka Arctic. Safarkii Franklin ee lagu sahminayay marin-biyoodka Waqooyi Galbeed ee Kanada waxa uu lahaa faa'iidooyin muhiim ah oo Boqortooyada Ingiriiska iyo caalamku u arkayeen kuwo ganacsi oo istiraatiiji ah. Marin-biyoodka Waqooyi Galbeed ayaa loo arkayay dariiq muhiim ah oo isku xiri lahaa Badweynta Atlantic iyo Badweynta Pacific. Taasi waxa ay soo gaabin lahayd masaafooyinka ganacsi, iyada oo fududeyn lahayd in badeecooyinka ay si dhaqso leh looga soo daabulo Aasiya ilaa iyo Yurub. Ingiriisku waxa uu doonayay in uu noqdo mid hormuud ka ah sahminta dunida iyo marinnada cusub. Helitaanka marin-biyoodkani waxa uu sare u qaadi lahaa booska Ingiriiska ee hoggaaminta badda iyo ganacsiga caalamiga. Sidoo kale, Ingiriisku waxa uu maamul xooggan ku lahaa Kanada waqti dheer ka hor inta aysan noqon dal madax bannaan. Kanada waxay ahayd gumeysi Ingiriis laga soo bilaabo qarnigii 18aad ilaa bartamihii qarnigii 19aad. Sahminta goobaha cusub sida Arctic waxa ay kor u qaadaysay aqoonta juqraafiyeed iyo cilmiga cimilada iyo deegaanada adag. Tani waxa ay sahmiyayaasha ay siinaysay fursad ay u fahmaan sida ay yihiin xaaladaha dabiiciga ah ee Arctic. Qaar ka mid ah sahmiyayaashu waxa ay rajeynayeen in ay helaan kheyraad dabiici ah sida macdanta ama batroolka oo laga heli karo meelaha cusub ee aan weli si fiican loo sahmin. Safarkani waxa uu ahaa mid la rajeynayay in uu faa'iidooyin badan u yeelan karo ganacsiga iyo awoodda Ingiriiska, laakiin nasiib darro waxa uu noqday mid halis iyo khasaare leh oo kooxdii sahminta ku baxday aysan dib ugu soo laaban. Safarkani waxa uu si rasmi ah u bilowday bishii May ee 1845-tii, waxaana safarkan loo diray in uu sahmiyo marin-biyoodka Waqooyi Galbeed ee Kanada oo dad badani ay u arkayeen dariiq muhiim u ah ganacsiga iyo xiriirka caalamiga. Laba markab oo lagu magacaabi jiray Erebus iyo Terror ayaa safarkani loo xil saaray, iyadoo ay wadeen 129 ruux oo ay ku jireen Franklin iyo kooxdiisa sahmiyayaasha ahaa. Labada markab waxa ay ahaayeen kuwo si fiican loo qalabeeyay oo ku wanaagsan in looga badbaado cimilada qabow ee Arctic, waxaana la saaray sahay ku filan sannado badan. Balse markii ay galeen dhulka qabow ee barafka leh, waxa ay ka lumeen jihadii saxda ahayd, waxaana bilo kadib la waayay wax war ah oo ku saabsan meeshii ay dhigeen jaan iyo cirib. Markii la waayay wax war ah oo ka soo yeeraya safarka Franklin, waxaa bilowday dadaallo lagu raadinayo, iyadoo boqortooyadii Ingiriisku ay ku bixisay qarash badan si loo helo kooxdani la waayay. Sannado kadib, raadinta ayaa si joogto ah loo waday, iyadoo lagu tiirsanaa doonyo kale iyo kooxo kale oo sahmiyayaal ah si ay u ogaadaan waxa ku dhacay qoyska Franklin iyo kooxdiisii. Dadaaladii ugu horreeyay ee raadinta ayaa soo saaray calaamado iyo raadad muujinaya in labada markab ay ku go'doomeen barafka waqooyi meel u dhow gacanka Boothia. Waxa ay caddeeyeen in kooxdu aysan awoodin inay dhaqdhaqaajiyaan doomahooda mar kale, taasi oo ku qasabtay in ay bannaanka uga baxaan doomaha. Sannadkii 1850-kii, raadintii ugu horreysay ee lagu sameeyay agagaarka Beechey Island Ayaa keentay in la helo saddex meyd. Baaritaankan ayaa muujiyay in raggu ay u dhinteen cudurro, sida xanuuno ka dhashay yaraanta fitamiin C, nafaqo xumo iyo weliba qabow dartiis. Sidoo kale, baaritaanno dambe ayaa muujiyay in ay jirto in suurtagalnimada kooxdani ay la kulantay mushkilado waaweyn oo la xiriira cunista hilib barafaysan ama sumaysan, taas oo laga yaabo in ay ka dhalatay in ay cuneen cunno sumaysan ama ay u adeegsadeen qalab sun leh. Markii sahmiyayaashu ay sii wadeen baaritaanadoodii, waxaa la helay warqado iyo fariimo laga tagay oo ay qoreen rag ka tirsanaa kooxda Franklin. Waxa ay caddeeyeen in markii markabkoodu uu barafka ku go'doomay, raggu ay isku dayeen in ay cagahooda ku baxsadaan si ay u raadiyaan badbaado. Nasiib darro, waqtigu waxa uu ku dhammaaday iyagoo maraya meel aad u qabow, waxaana raadadkii dambe lagu ogaaday inay qasab ku noqotay inay cunaan hilibka dadka dhintay si ay naftooda uga badbaadiyaan gaajada. Waxaa sidoo kale la helay caddeymo tilmaamaya in qaar ka mid ah meydadka kooxda tijaabo lagu sameeyay si loogu baaro raadad la xiriira hilibka bini'aadamka in ay cuneen. Tani waxay ahayd calaamad cad oo muujinaysa in kooxdani ay ka hortimid xaalado aad u adag oo lagu tilmaami karo kuwa bani'aadamka caadiyan aanay u adkeysan karin. Waayitaanka safarkani waxa uu noqday mid si weyn looga hadlo Boqortooyada Ingiriiska iyo guud ahaanba Yurub. Inkastoo la helay qaar ka mid ah raadadkii ugu horreeyay, haddana waxaa weli ku hareeraysan qarsoodi, waxaana dad badan weli ay ka fikirayaan su'aalo ku saabsan sida saxda ah oo ay ku dhinteen kooxdani. Su'aasha ugu weyn ayaa ahayd sababta aysan kooxdan Franklin u helin wax badbaado ah inkastoo markabkoodu si wanaagsan loo qalabeeyay. Cilmi baarayaal badan ayaa sheegay in sababaha ay u geeriyoodeen ay isugu jireen cimilada daran, biyo sumaysan, iyo cudurrada ku dhacay kooxda ay ka mid yihiin sababo badan oo keenay dhimashadooda. Waxa kale oo la isla dhex marayay in Nero oo ahayd agab qaali ah oo wax lagu kaydiyo ay sumaysay cunnada, taasoo sababtay in dadka ku safray doomahaasi ay si degdeg ah u noqdaan kuwo liita oo aan awoodin inay badbaadaan. Dhacdadani waxa ay caan ka noqotay adduunka oo dhan, waxa ay noqotay tusaale muuqda oo muujinaya halista iyo dhibaatada ay leedahay sahminta goobaha qabow. Waxa kale oo ay sare u qaaday xiisaha dadka iyo sidii loo sahmin lahaa marin-biyoodka Waqooyi Galbeed oo ay Ingiriisku u arkayeen dariiq muhiim ah. Dhowr buug iyo sheekooyin ayaa laga qoray waayitaankii kooxda Franklin. Waxaa weli sii socda baaritaanno lagu ogaanayo xaqiiqooyin dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadani. Inkastoo laga yaabo in weligeed aan si buuxda loo ogaanin waxa dhabta ah ee ku dhacay waayitaanka kooxdani, laakiin waxaa taariikhda galay dhacdo murugo leh oo raad dheer ku reebtay sahmiyayaasha dhulka qabow ee waqooyiga Kanada. Waayitaanka safarkii Franklin waxa uu ka mid yahay sheekooyinka ugu cajiibsan ee taariikhda sahminta. Qoyska Franklin iyo kooxdiisu waxa ay ku waayeen noloshooda halganka sahminta marin-biyoodka ee Waqooyiga Galbeed, taas oo noqotay dhacdo qarsoodi ah oo weli dadka xiiseynaya taariikhda iyo in ay wax baaraan ay ku daba jiraan. Dhaxalka dhacdadan waxa uu noqonayaa mid ku saabsan geesinimada, halganka bani'aadamnimo iyo dhibaatooyinka ka dhasha dadaallada sahminta.